Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa amar ku bixiyay inaan xoolo lagu iibin karin gudaha magaaladaasi wixii ka dambeeya 28-da bishan, islamarkaana xoolaha la geeyo saylad cusub oo laga furay magaaladaasi. Maxamed Jubba ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa shaaca ka qaaday islamarkaasina shaaciyey inaa 28-ka bishani aynu ku guda jirno wixii ka dambeeya aan magaalada Gabiley lagu dhex arki karin wax xoolo oo lagu dhex iibin karo, isagoo xusay in la furi doono saylada cusub ee loogu talagalay in lagu kala iibsado xoolaha, islamarkaasina dadkii saylada xoolaha wax ku iibin jiray ay ku ganacsan doonaan, islamarkaasina ay howlahoodii shaqo amaba ganacsiyeed ay ku wadan doonaan saylada cusub ee xoolaha ee magaalada Gabiley, oo ah saylad cusub oo dhowaan ay hirgeliyeen maamulka dowladda hoose, isla mar ahaantaasina si toosa maalinka Axadda ah ay nagu soo fool leh la furi doono sayladaasi. Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gebi ahaanba la raray sayladihii xoolaha ee magaalada dhexdeeda ku ooleeyey, loona rarayo goobtaasi loo cayimay amaba loo qorsheeyey in lagu kala iibsado xoolaha. Amiin Cumar Cabdi oo fariintani u diraya dadkii ku ganacsan jiray saylada xoolaha ee Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaanu dadweynaha ku ganacsan jiray sayladda, hadday yihiin dadka xoolaha u iibkaan uga faa'iidaysanayay sayladda iyo shaqada ka dhex socota, in laga bilaabo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah la isticmaali doono sayladdii cusbayd loona guurayo. Saa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa inay muddadaa dhowrka cisho ee ka hadhay ay ku diyaargaroobaan, warka isgaadhsiiyaan, isla markaana maalinta Axadda la isticmaali doono sayladda cusub oo aanay jiri karin meel kale oo xoolo lagu iibiyo, hadday tahay sayladdaa laga guuraya, hadday tahay meel kaleba.
Geesta kale, Maxamed Amiin Cumar Cabdi ciidamada booliiska ee gobolka Gabiley isagoo la hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhinaca kale waxaan farayaa ciidanka booliska in maalinta Axadda ay u diyaargaroobaan hirgelinta go-aankaasi. Cid kasta oo isu dayda inay fulin weydo go-aanka ama carqaladaysana ay waajibaadka sharciga ah ka gutaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.